بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، maanta halkan hadduu Rabbi idmo waxaan rabaa inaan uga hadalno mowduuca qabiilka iyo qabyaaladda. Sida Islaamka muxuu ka qabaa? Goormo ayay caadi tahay? Goormo ayay dembi tahay caadi ah? Goormo ayuu shirki iyo daaquudnimo isu bedelaysaa? Inaan masalada kala fahmno waa loo baahan yahay. Kadibna nolosheenna aan fiirino oo aan eegno marka siday ugu jirtaa nolosheenna. Sababtaa xukunka islaamiga sidiisaba marka la rabo in arrin la ogaado, Alla subxana wa tacala kitaabkiisa iyo sunnadiisa waxay ka qabaan waaqica ama arrinta markaas jirta in si fiican loo ogaada la rabaa oo dhinacyadeeda kala duwan la ogaado. Markaas kadib baa la helayaa xukunka. Oo xukunka Alle subxana wa tacaala waxaa loogu tala Ilahay wuxuu ugu talagalay in ilaa yowmidiin kitaabka Alle u shaqeeyo iyo sunnada Nebiga calayhi salatu wasalaam. Xaalad kastoo marka dadka kusoo yani waajahda ama ka hor timaada ama la soo gudboonaata, inay kitaabkii ka heli karaan sida keliya ku soconayso waxaa weeye, ama qiyaastaba ay ku samayn karaan dadka muslimiinta, yani culummada, waxaa weeye inay waaqicii ama dhacdadii markaa jirtay, xaaladii markaa lagu noolaa, in si dhaba intay u fahmaan ay markaas ka qiyaastaan xukun islaami ah ama aayad ama qur'aan jiray markaas, oo waa meesha qiyaaska la yihahdo. Waana arrin aad iyo aad muhiim u ah in waaqaca iyo ama dhacdada markaa taal iyo aayadaha inay saa isugu xiran yihiin. Haddaba qabiilka Alle qur'aankiisu ku sheegay subxana wa tacaala, isagaa dadka qabiil qabiil u abuuray Alle subxaanahu. Alle wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Macnaa Alle waxaan idin abuurnay yiri qabaa'il iyo shucuub. Qabaa'il waa dadka tirsado, abtirsada, oo oday mucayan ah, oday la yaqaan ka soo farcamay. Shucuubtana waa dad isku dhex jira oo meel ku wada nool, shucuub baa la yihahda. Marka Ilaahay labadaas siba dadka bani aadamka waa u nool yihiin. Qaarna sida annaga Soomaalida oo kale waa abtirsadaan oo awow mucayana ka yimaadaan, qaarna waa dad meel ku wada nool oo aan qabiil iyo awow gaara aan ku abtirsana, laakiin magac loo yaqaano oo laleeyahay dadkaas reer hebel wey, meeshaasay degan yihiin. Ummadaha kalena waa laga helaa. Soomaalidan qaar baa dhici karta inay saas qaarkood inay yihiin baa dhici karta, laakiin almuhim Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas saasuu u sameeyey. Ujeeddada saas looga dhigay maxay tahay marka? Litacaarafu. Leanna qofka hadduu iska socdo oo meel uu ka yimid aan la garanayn, yani bani aadamka waxay u baahan yihiin inay isgartaan oo qofkan meel lagu tiriyo oo laleeyahay ciddaasuu ka tirsan yahay ama waalidkaasaa dhalay ama ilaan dadka waa xididayaan, waxbay isku darsanayaan, waa shirkoobayaan, way wada nool yihiin. Taasaa keentay Ilaahay subxana wa tacaala inuu dadka uu gargaaro noloshooda si ay u sahlanaato, maadaama isku meel ay ku wada nool yihiin. Asalkoodii horena waxaa dhici karta inay meel ka wada yimaadeenba oo ay bateen oo sanawaad badan markay joogaan qabiil bay iska noqonayaan, reerka halka qoys ahaa. Marka Alle subxana wa tacala xikmadiisa taas xikmadiisa taa keentay. Arrintii saas ahayd oo Ilaahay subxana wa tacaala saas u abuuray bani aadamka noloshiisii iyo wada noolaashahooda waxay keentay inay noocyo kala duwan noqdaan. Marka Islaamka kulli noocyada dhan waa ka wada jawaabay sida caadiga markay tahay oo dadkii Nabiga calayhi salatu wasalaam matalan dowladdii uu sameeyey iyo xukuumadii uu dhisay, dadku qabiil bay kala ahayd. Muhaajiriinta waxa weye Quraysh bay u badnaayeen, xaggaas ka yimaadeen. Waxa weeye dadkii kale oo joogay Madiina waxa weye iyagana qabaa'il bay ahaayeen, Ows iyo Khasraj ayay u badnaayeen. Marka Ows iyo Khasraj baa lafo usii kala baxaya. Marka maadaama walaalnimo dadkan ay isu keentay oo qabiilka iyo sheekadiisa laga tegey, Islaamka jaahiliyadii ka horreysay baa qabiilku wuxuu ahaan jiray meesha keliya dadka ay ku xiriiraan ama qaab keliya u nool yihiin. Laakiin Islaamku markuu yimid qabiilka wuu jiraa, sidiisay dadka qaraabe iyo qabiil u leeyihiin, laakiinse walaa'ii iyo isku xiraantii iyo is ahaanshihii qabiilka waxaa lagu bedelay tii walaalnimada Islaamka. Marka sidii bay dadka u jiraan, sidii bay u yihiin, yani qabaa'il u yihiin, laakiin waxaa uga weyn walaalnimada Islaamka. Marka sidaas darteed dagaalka xataa markii la gelayo qabiil qabiil baa dadka loogu dhiibi jiray raayaadka, oo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel baa dagaalka xataa loo geli jiray. Wax dhibo ay keenaysa lama arko.
Taas marka waxay ka mid tahay barashadii iyo Ilaahay suu ugu talagalay. Xataa islaamkii iyo ku dadaalkiisii yaa qabiil hebel haddaan nahay saasaan yeelnay, dadka waa la isu faani jiray oo qabiil qabiil baa dadka u kala xoog badnaayeenoo ay islaamka ugu kala yani tabar weynaayeen ama ugu dadaal badnaayeen, oo Nabiga calay slam ducooyinkiisa qaarkood uu duceeyaan ka fahmeenna qabaaisha, qabaa'ilna aad iyo aad in loogu duceeyey, kuwana xoogaa dib loo riday. Marka dadka qabiil qabiil bay u shaqaynayaan, islaamka maxaan u qabanaa bay leeyihin, wanaag bay ka shaqaynayaan. Taas horta waxaa weye waa tii Ilaahay u ogolaa. Mid kalaa soo baxday oo Ilaahay Nabiga calayhi salaam uu ka digey, oo laakiin mujtamaca muslimka oo walaagiisii iyo is-ahaanshahooda oo islaamka uu ku dhisan yahay dembi noqonaysa, macnaha dembiga weliba kabaa'irtu ku jira, sababtoo ah umuur jaahiliya wey. Nabiga hal iska daayo yiri alayhi salatu salaam, hadday noqoto kufaanka, yani xasabka iyo sharafta qabiilka ciddiina ay leedahay inaad dad kale ugu faanto, ama dadka qaarkiis inaad ku yasto ama aad ku liiddo qabaa'il ama tiro yar ama si kale oo adigu yani laga aqoon badan yahay, laga xoolo badan yahay, waxaasaa la isku riixi jiray. Iyo inay yani timaado arrin la yidhaahdo qabiilkaas iyo qabiilkaas haddaan nahay waxaa weeye waa isu qayshanaynaa, macnaha waa isdagaalayaan maalan laba qabiil, marka cid kale u qayshanayan waxay war reer hebelow noo soo gurmada, oo qayla dhaanta, macnaha dacwa aljaahiliya la yidhahdo iyo casabiya qabaliya. Islaamkiiba asal ahaan jooga, laakiin qabiilku ma aha marka mid islaamnimadooda ay ku doorsanayaan oo islaamka intay iska iloobaan qabiil kale ay yihiin. Ma islaamkaa xukumaya. Mar alla markii aayad Ilahay kitaabkiisa loogu yeero waa joojinayaan. Nabiga waagiisa dhacday calayhi salatu salaam. Nabiga waxaasoo dhan wuxuu dhihi jiray waa umuur jaahiliya oo xataa ummadda kama tegaysaa la yidhi waxyaabaha noocaas oo kalea, lianna waa bani aadam oo shaydaan baa ka shaqaynaya oo qofkii wuxuu isleeyahay kanaa kugu dhowe u qaysho. Taas waa iyadana kabaa'ir bay noqonaysa. Laakiin tan islaamka uu ka dayriyey oo khatarta ah oo diinta qofka galaafanaysa oo shirkiga ah waxaa weeye iyadoo aan walaa jirin, islaamnimo kala jirin, inuu walaagii qabiilka keliya noqdo. Taas waa jaahiliyadii. Jaahiliyadii Carabta intaas isku bahaysan jireen. Marka isbahaysi kale inuusan jirin ee isbahaysiga keliya oo dadka ay ku nool yihiin inuu qabiil noqdo, taa way tan mushkilada ka taagan tahay oo la diiday, oo qabiilkan markaa uu noqonayo daaquut uu noqonayo. Taas way marka tan shirkiga keenaysa. Taasaana daran oo inaan taas ka hadalnaan rabnaa iyo dhinacyada ay soo geli karto. Marka awalan daaquut wuxuu noqonayaa qabiilka markii dadka meeshaa jooga ay qabiil qabiil keliya isku tirsadaan oo islaam ahaan ayna isu tirsan, bas ree hebel iyo ree hebel wey, intaasay isku dad bay, isku dad wey, way tashanayaan, umuuraa ka dhexeeya, madax bay leeyihiin, qaab bay maaratay u nool yihiin. Dadka kalena is aqoontaas iyo wada joogga unbaa ka dhexeeya mooye, tale iyo dan iyo wax ka dhexeeya lama arko. Taas daaquuday noqonaysa, sababto aw islaamnimadii. Qabiilkan waxaa la rabay inuu ka xoog badan yahay walaa'a iyo walaalnimada islaamnimada, oo qabiilku u noqdo marka dad uun isku bartay qabaa'il iyo isdhex degay un weeye mooye, macnaha ugu weyn oo ay ku tashanayaan cadowgooda meel bay uga soo wada joodaan oo arrinta isku yimaadeen ma aha yani qabiil maaha. Dadka muslimiin markay yihiin islaamka asal u ah, qabiilkana waa shay labaad wey. Taas horta waa daaquudka meesha ku imanaya ugu weyn wey, waana Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu uu ku bedelay jaahiliyada Carabta ay noolaayeen. Dhan kale waxay ka soo gelaysaa qabiilada dadka meesha markay ku nool yihiin kaaba qabiil bay samaysanayaan, kaaba qabiilkii baa la ateecaya marka, oo waxa weliba Ilaahay kitaabkiisa usan ogoleen baa lagu ateecaya. Daaquudna dhinacaasay ka soo gelaysa. Awalan waa lagu kulmay oo iyadaa lagu walaaloobay. Midda labaad, qofkii baa madax looga dhigtay oo isagii baa lagu ateecay kii madaxda ahaa. Midda kale, xeerar bay samaysanayaan iyo nidaam oo Ilaahay uu soo dejin, ama iyaga dhexdooda ha ahaato, ama lafahooda kala duwan ha ahaado, ama qabaa'isha kala duwan ay la nool yihiin yay xeerar samaysanayaan, xeer reer hebel iyo xeer reer hebel. Buugtayna ku qoran tahay, waa wax la yaqaan wey. Soomaalidana waa soo kala dhaxayaan, waa is yaqaanaan. Marka xeer haddii aad samaysato, xeerkaasna uusan kitaabka Ilahay waafaqsanayn, ama jeebkaada aad ka samayso, oo xataa hadduu waafaqsan yahay xataa, laakiin adiga aad u garato, dan u garato, ee Ilaahay aadan ku ateecin, macnaheedu waxaa weeye haddee daaqoodnimadii baa soo gelaysa oo waxaad ka dhigatay waa ku shirkooday macna. Ilaa maba la ogolaba wax kale in la isugu yimaado islaamka dhexdiisa ilaa walaalnimada mooye. Ko waxaa kaloo soo gelaysa walaa-aadkan guud oo la isku haysta mooye, waxaa ka mid ah xagga jaceylka ka mida. Matala Qofkii wuxuu jecel yahay ciddiisa qofka dadka ka mida, haba ahaadaan kuwa aan muslimiin ahayn, muslimiin xataa haddaysan ahayn, oo ninkan maalan weligii salaad ma tukan, waaba mooryaanba oo dadka unbuu dilaa oo xaaraan oo dhan buu ku dhaqmaa oo khamre iyo xashiish buu ka shaqeeya, laakiin ciddii maadaama uu difaacayo waa lala hayaa. Marka waxaa leeyahay waa ninkeenni waa ilale. Laakiin qabiilka aad is haysaan, nin oday ah ama nin sheekh ah oo diinta yaqaano oo walaalnimada islaamka saldhig ay ahayd, yaa waxaa laga yaabaa in loo naco liajli qabiilkaasuu yahay. Taas haddaysan daaquud ahayn, maxaaba daaquud aba? Adiga waxaa ku xadidaya oo qofkan aad ku jeclaanayso muxuu yahay? Ma diin baa mase waa qabiil? Hadduu qabiil aad wax ku jeclaanayso, walaagayga walbaraa alislaam ma haysid. Macnaha islaamkaaga camali ma aha, islaamkaaga waa iska sheeko wey. Laa ilaha illa baa tiri, waana tukatay, laakiinse dadkii kuma kala soocaysid islaamka. Waana mas'alada labaad ee tawxiidka markuu qiro qofka ku xigta wey, ila noloshiisa camaliga ah waxayba ku xiran tahayba sida uu islaamka u dhaqangeliyo oo uu ugu nool yahay. Intaas marka haddaan qiyaas ka dhigano, waxaan arkaynaa qabaa'isha Soomaaliya siday u nool yihiin markaan fiirino in daaquudka ugu weyn oo diintaba ka sii xoog badan inuu yahay inuu qabiilka yahay. Intaas in laga digtoonaado ayaa loo baahan yahay. Wabillahi towfiiq, wallahu calaa maa naqulu wakiil.